Waxaa farxad ii ah inaan maanta halkan isu soo taago oo aynu u dabaaldegno degmada iyo ismaamulka Ilaahay maanta ina siiyey ee aynu wax badan sugaynay. Farxad aad iyo aad u badan baan dareemayaa. Inta aan ogahay ee aannu ismaqallay, wax badan oo farxad iyo wanaaga baannu caawa ku seexanaynaa. Baryahan oo dhan maanaanimin, laakiin aanu ku dabaaldegayn dhulka aanu joogno. Waxaan u mahadcelinayaa dabaaldeggan aynu haysanno maanta wixii dadkii ka dambeeyey ee suuro geliyey in aynu dabaaldegno oo aynu waxaynu leenahay sheeganno. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, kuwaasoo ah xukuumadda uu hoggaaminayo Mustafe Cumar.
Waxaan ku xukumayaa dhammaan jaaliyadda reer Shaxda Buuhoodle mid kasta oo ka mida inuu guri ka dhisto halkan. Dhinaca Shaxda Buuhoodle waa inay noqotaa magaalooyinka ugu quruxda badan dowlad deegaameedka Soomaalida.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaano ay degan yihiin beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante maanta waxaan rabaa in aan la garnaqsado. Marka hore halkan waan ka taageeri jiray, sacabkaan u tuumi jiray, awalna waan taageeri jiray, haddana waan sii taageerihayaa weli. Laakiin maanta waxaan rabaa waxyaalo fara badan inaan iftiimiyo. Toosh baan ku shidayaa, toosh waxbaan ku ifinayaa. Nimanka ilmadeeradana maamul goboleedka Waqooyi Bari maalinkii ay dhisi hayeen beesha Absame, gaar ahaan beesha Ogaadeen, qoysas yaroo aan badnayn oo gobolka Sanaag deganaa waxay imaadeen caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxayna codsadeen xildhibaan, balse waa loo diiday. Laakiin annagu haddii aan nahay Absame, haddii aan nahay Ogaadeen, maxaan fallay oo asxaana oo walaaladaano aan u samaynay? Waxaan samaynay kow, maamul goboleedka Waqooyi Bari aas-aaskiisii, bilowgiisii annagaa soo bilownay. Ninka la yidhahdo Garaad Jaamac oo maanta halkan ka khudbaynayo, Garaad Cali iyo rag kale u wato waftiga ayaa intay tageen magaalada Jigjiga, halkaasaa la yskaga soo xidhxidhay bahasha. Ugu dambaynna waad ogeyd inay bilaabatay oo lug baan ku lahayn, ayagoo markhaati bay ka yihin. Waa meel hadda deegaanka Soomaalida inta Ilaahay ka sokaysa qalinka waxaa gacanta ku haya oo wax kastaba saxiixiisa meel marinayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha wuxuu aqoonsaday oo u garowsaday labadan deegaan inay laba degmo ay helaan, haddana degmo laga sii dhigo ismaamul magaalo. Ayagoon degmo haysanin beesha Dhulbahanta ee halkaa deganayd, laba degmaa la siiyey iyo ismaamul magaalo laga sii dhigay. Weli Marqaan oo santar ahayd waxaa laga dhigay degmo iyo ismaamul magaalaba, magaalo iska isku maamulaysa. Ismaamul magaalaha dee waa magaalo waxeedoo dhan wadata. Hagaag, santarkan kale ee maanta ay joogaan ee Shaxda Buuhoodle, asagana waxaa weye santar buuha, ayadana degmaa laga dhiga maanta. Marka waxaa weeye beesha Dhulbahante waxay ku baashaalaysaa, ku mashxaradaysaa, ku dhaantaynaysaa, walasaqiya saar ku ciyaarahayaan laba degmo oo cusub oo ay heleen. Qalinka waxaa ku hayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddii uu xaasido oo u talagalo inuusan bixinin, waxba ma aysa heleen, laakiin wuu bixiyey. Walaaladii wuxuu garowsaday inay xaq leeyihiin oo ay la dhasheen ayuu garowsaday, qalinku ugu jiday tig. Weliba haddana markaasuu ismaamul magaalo ugu sii dhuftay. Hagaag, laakiinse annagu hal xildhibaana keliya oon ka codsannay ayay noo diideen. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa, hebelow, caanaha sida aan kuugu lisay iguma aada hambayna. Maamul goboleedka Waqooyi Bari aas-aaskiisi. Sidoo kale qodob kalaan laqsanaa, Maamulka Waqooyi Bari Xamse Cabdi Barre intuu qalinka soo qaaday oo u imaaday ayuu ku duugay oo aqoonsado, maamul aqoonsado. Rag fara badan oo Daarooda oo kursiyada ku soo maray, oo soo maray, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaareyaal, oo soo maray madaxweyneyaal, ayaa waxa weeye ku dhici waayey, ka kaajay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyneha intii su-aal la weydiiyey iyo xitaa waxa weye ka jawaabi kari waaye. Wuxuu dhaha Rooda su-aasha kama jawaabi karo, ku dhac wax la dhuhu yeelan waayo. Laakiin Ilaahay wuxuu xukmay Xamse Cabdi Barre intuu imaaday oo uu dhahay maamul goboleedka Waqooyi Bari maamul baan ka dhigaynaa, in uu waxa weeye ka dhigay oo qalinka ku diiday, ku jiida, ku dhawaaqa oo qalinkiisa uu ugu hiiliyey maamulka Waqooyi Bari. Annagoo ogaadeena Absamaa idinku heelinay, maamul baan idiin samayn, idinka dhigna qalinka annaga. Waxaa weeye Marqaan oo santar ahayd degmaan ka dhignay, waxaana kasii dhignay ismaamul magaalo. Shaxda Buuhoodle oo tuulo ahayd ayadana degmaa laga dhigay, oo maanta garaadadii waaka ay ku baashaalhayaan. Laakiin idinku hal xildhibaana oo duqay degan gobolka Sanaag oo idinka idin dhex degan oo halkaa waxaa weeye daaroodnimo iyo kablalaxnimo iyo waxaa weeye hoosey hoosey weliba idiinsii dugaashana isku hooyo tihiin baad u diideen xildhibaanka. Marka intaas waxaa leeyahay reer tolkay oon xusuusaynaynaa in ay yeeshaan laftooda ku dhac waxa la dhaha iyaga. Waxaa weeye tolku waxa weye sida uu kugu heelinayo inaad adiguna oogu heeliso meesha xilligaa laga yaabo inaad kaga awood ronto. Waayo meeshan hadda maamul goboleedka Waqooyi Bari reera asal to asal gobolka Sanaag deganaa ayaa jira. Reerahaas waxaa weeye markii la dhahay maamul baa la sameyn, tolkood bay soo raaceen oo usoo carareen, waxayna weydiisteen inay la siiyo waxaa weeye xubin, laakiin waad kala lex jeclowdeen, nin kaloo Dhulbahantaa layska siiyo xubinkooda, qoys kalea waxaa weeye yaa loogu badiyey oo la dhahay qaata. Marka ilmaadareyaalayan horta intaa maana geyn, laakiin inshaalla garasha idinka noqota. Marka waxaan rabaa inaan idin xusuusiiyo waxyaalaha idinku kolley waad xusuusan tihiin, inaan idin xusuusiiyo ahay. Waxa la iskugu heeliyo waa qalinka, gacantaadana waa la iskugu heliyaa, xabaddaa la iskugu heliyaa, afkaa la iskugu heliyaa, wax kastaa la iskugu heliyaa. Marka haddii ay noqoto xoola ururintii, waxaa weeye beelaha Daarood markii gurmadku u socday ee maamul goboleedka Waqooyi Bari dagaalkiisa u socdayna, garaadku u imaaday magaalada Nairobi, beelbeel Daaroodku waxaa weeye laysku fuulay, iyaduna waxaa weye qayb qaadashada reerka waxbuu ku lahaa. Marka waxaan dhihi lahayn marka aardib isku xusuusta intaan ku daayo ilmaadeertay Dhulbahantee. Waxa weeye maanta aan xoogow toosha ku ifiyey, toosh baan ku ifiyey, toosh kuwo badanoo laakiin xoogow ku dhacsan nimankii MJ ahaa iyo nimanka kale la dhihi jiray Iidor iyo kuwa hadhow wax soo qorqori doona, kuwa wax soo qorqori doona hadhow. Laakiin dhib male, waxaas waxa weeye ilmo adeertu waxa weye waa inay kaftantaa, waxna way isxusuusiyaan. Marka anu waxa weye isxusuusin ayaga ahayd. Maanta waxaan arkay sababtan saa u dhahay garaadadii oo wiil aan ka maqnay, wiil ayaa tegay bartaa u jarmaaday, gaadhiyaashoodii qaatay. Shalay waxa weeye Marqaan oo ismaamul magaalo ayay joogana ku geelqalanhayeen, maantana waxa weye Shaxda Buuhoodle iyadana joogana ku geelqalanhayaan. Halkaas waxa weye Dhulbahantihii ku jiray gudaha waxa weye maamul goboleedka Waqooyi Bari intay soo wada ruqeen bay halkaa iskugu tageen, waxa weeye ka baashaalhayaan. Maanta marka inaan degmooyina inaan siino, ismaamul magaalooyin inaan siino, aad waxaweye ku baashaashaan, waa inaad nagu faantaan. Marka inaan ilmadeertiina ood ogaataan inaan idin helino, qalinka aan idinku helino, aana garab istaagno. Haddii aan idinka aamusaano, waxa ma ahaateen meesha. Baraad baad mahadsan daawaday.